Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan waxaan ku eegaynaa warbixin aan idinka hayno TPLF oo soo rogaal celisay iyo qalalaasaha ka taagan qaybo ka mid ah dalka Itoobiya, dagaalada ku salaysan qowmiyadaha iyo sidoo kale waqooyiga Itoobiya oo weli dagaalla ay ka socdaan. Saraakiisha dalka Itoobiya ayaa sheegaya in dagaal uu ka dhacay xuduudka u dhexeeya gobollada waqooyiga Itoobiya ee Tigreega iyo kan Axmaarada. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in dagaalkaasi ay ku dhinteen ku dhowaad 15 qof, wuxuuna ka dhacay dagaalkani aagga loo yaqaano Waghemra oo labada maamul ee Tigreega iyo Axmaarada ay kala sheegtaan. Dagaalkan ayaa imanaya iyadoo ugu badnaan 6 bilood hadda laga joogo dagaalkii ka qarxay gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigreega. Inkastoo bil gudaheed xukunka looga turay maamulkii ay hogaaminaysay TPLF ee Tigreega, haddana wariyaasha ayaa sheegaya in dagaalka uu caddeyn muuqata u yahay in jabhaddan aysan weli quusanin. Dadka falanqeeya arrimaha Itoobiya ayaa sheegaya in Tigreega awooddii militari ay lahaayeen la wiiqay, balse jabhad ahaan weli ay nool yihiin. Militari ahaan aad ayaa loo jebiyey oo ay gadaal ugu gurteen, laakiin jabhad ahaan looma jebinin. Haddana waxaad mooddaa in jabhad ahaantii ay baroorsinka aasteen, soo karaar celiyeen, dibna isku soo aruursadeen, islamarkaana ay gacan ka helayaan dowlado iyo dadyaw iyagu taageersan oo ku sugan dibadda dalka Itoobiya. Waxyaabaha kale ee keenaya in TPLF aanay quusan waxaa ka mid ahaa in xilligan dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay haystaan culayso kaga imanaya qaar ka mid ah gobollada iyo maamulada kale ee dalka Itoobiya. TPLF waxa ay wax badan ka helaan hay-ado caalami ah. Waxaad moodaa in xoogag badan oo awal isqarinaya ay soo baxayaan oo weeraro aan horey looga baranin ku qaadayaan saldhigyada iyo ciidamada Liyu Booliska Axmaarada, gaar ahaan aagga u dhexeeya Tigreega iyo Axmaarada. Marka dhab ahaantii waa arrin cusub oo walwalkeeda leh, waxyeello culusna ku yeelan karta gacan ku haynta Abiy Axmed ee ciidamada Itoobiya. Waxaa jira walaac laga muujinaya xaaladda guud ee dalka Itoobiya, gaar ahaan dagaalada ku salaysan qoomiyadaha, taas oo keeni karta saameyn ballaaran oo gudaha iyo dibadda ah, sida ay qabaan qaar ka mid aha dadka sida dhow ula socda arrimaha ka dhacaya dalkaasi Itoobiya. Dalka Itoobiya waxaa bilihii ugu dambeeya ka dhacaya dagaallo u dhexeeya qaar ka mid ah qowmiyadaha dalkaasi oo ay dad badan ku dhinteen, sida qowmiyadaha Axmaarada iyo weliba Ooramada, iyo sidoo kale qowmiyadaha Soomaalida iyo Canfarta. Sidoo kale dagaalada ku salaysan qowmiyadaha ayaa ku qasbay in kumanaan qof ay ka barakacaan guryahooda. Dowladda dhexe Itoobiya ayaa mar walba waxa ay sheegtaa in amniga dalka ay gacan bira ku qabanayso, cid kasta oo dalkaasi qalalaas u horseedaysana ay tallaabo ka qaadayso. Xaalka guud ee Itoobiya, Soomaalida sida ay u malaynayso iyo sida uu yahay waa laba kala gooni ah. Itoobiya xaalkeeda waa arrin runtii khatarteeda u leh dunida iyo gobolkaba. Walaaca badan ee la muujinayo waa cabsi ah in Itoobiya ay burburto. Sababta keenaysana waxaa weeye in Itoobiya ay qoomiyad ahaan isku haysato. Marka xaalkeeda waa gacan calool ku jirta, ayuu yidhi Cabdinuur Ibraahim Cabdallah oo ka faallooda arrimaha amniga ee gobolka. Waxyaabaha walaaca keenaya ayaa la sheegayaa inay yihiin in dagaalada qowmiyadaha ee inta badan ka dhacaya dalka Itoobiya ay salka ku hayaan dhanka awoodda. Qorshaha hadda ee dowladda Itoobiya waxa uu yahay inay qabato doorashooyin wakhtigoodii kadib dhacay oo dadka ay codkooda ka dhiiban doonaan horaanta bisha Juun ee sanadkan. Laakiin sabab la xiriirta isku dhacyada gobolka Tigreega ayaa keentay in doorashada laga joojiyo gobolkaasi, waxaana jira cabsi laga qabo in rabshado kale ay ka dhacaan qaybaha kale ee waddanka, sida ay qabaan dadka ka faallooda arrimaha Itoobiya. Dagaalyahanada TPLF oo badankood ka yimid koox militari ee ka tirsanayd iyo maleeshiya kale oo gobolkaasi ka jirtay ayaa loo malaynayaa inay gaarayaan 250,000. Ururkan ayaa la aasaasay sannadihii 1970-meeyadii, wuxuuna ku soo caanbaxay kacdoonkii keligii taliskii Mingistu Xayle Maryan oo xukunka laga tuuray sanadkii 1991-dii. Waxay kadib ahayd quwo siyaasadeed oo dalka ka jirtay ilaa Abiy Axmed uu ra-iisul wasaare Itoobiya ka noqdo sanadkii 2018-kii. Kala furfurka TPLF ayaa bilowday sanadkii 2012-kii, kadib markii uu cudurka kansarka u geeriyooday hogaamiyahoodii Meles Zenawi, islamarkaana ahaa mufakirkoodii. Isqabqabsi awoodda xukunka ayaa dhex maray TPLF oo laba garab u kala qaybsan. Heshiis daaha gadaashiisa ah oo ay dhexdooda galeen ayaa keenay inay isla sanadkaasi xukunka u dhiibaan Xaylemaryan Desalegn oo ka soo jeeda qowmiyadaha kala firirsan ee degan koonfurta Itoobiya.
Desalegn oo ku-xigeen u ahaa Zenawi sannadihii 2010-kii iyo 2012-kii, waxay TPLF-tu u arkayeen inuu yahay nin caanamadaasho aha, wuxuuna noqday nin maqaar saar u ahaa TPLF oo xukunka ay ka maamulaysay daaha gadaashiisa, khaasatan taliskii ciidamada xoogga dalka iyo taliskii sirdoonka oo ay madax ka ahaayeen laba nin oo ka tirsanaa TPLF. Desalegn wuxuu ku dhaxaftay isqaqabsi sii socda oo u dhexeeya TPLF-ta dhexdeeda iyo TPLF dhinacaha iyo dhinacyada kale ee EPRDF. Waxaa sii xoogaysay cabashadii dadka Oromada ay qabeen ee ahayd inaysan wax awooda ku lahayn hoggaanka dalka. Iyadoo cabashadaasi ay taagan tahay ayaa waxaa aakhirkii 2014-kii dhacay mashruucii master plan ee la damcay in magaalada Addis Ababa loogu sikiyo daafaha magaalada oo dhinac kasta ay kaga xidhiidhsan tahay dhulka Oromada ee hoostaga ismaamulka Oromada. Arrimahaasi waxa ay sii nusqaamiyeen qarbabooshnimadii uu Desalegn kusii talinayay, wuxuuna aakhirkii dareemay culayska haysta, isaga oo ku dhawaaqay inuu iscasilay bishii Febraayo ee sanadkii 2018-kii. Shirar xiriir ah oo dhex maray EPRDF ayaa dhaliyay in laisku mari waayo cidda loo magacaabayo ra-iisul wasaaraha. 2 bilood kadib, heshiisyo hoose oo dhex maray labada urur ee Oromada iyo Axmaarada oo ka mid ahaa afarta urur ee ka wada tirsan EPRDF ayaa waxaa ku soo baxay Abiy Axmed inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee Etoobiya. Ma sugin wakhti dheer ee wuxuu Abiy Axmed bilaabay inuu cafiyo mucaaradkii dalka dibaddiisa ku noolaa ee ay xukunka argagixisanimada ku sunteen TPLF. Waxaa la cafiyey kuwii siyaasadda ugu xidhnaa xabsiyada. 2 bilood kadib, 7-dii Juun sanadkii 2018-kii, wuxuu xilalkii ay hayeen ka tiiriyey ama uu ka qaaday taliyihii ciidamada Samora Yunis iyo taliyihii sirdoonka Getachew Asafa. 2 isbuuc kadib waxaa la isku dayey in la dilo 23-kii Juun isla sanadkii 2018-kii. Iskudayga dilkiisa waxay dhalisay caro xoog leh oo keentay in Abiy Axmed uu wax badan ka bedelo isbedeladii xawliga lahaa ee uu ku socday. Waxaa la bilaabay in gacan adag lagu qabto cid kasta oo lagu tuhmo in ay ka soo horjeedo maamulka ama ay qalqalgelinayso qorshayaasha Abiy Axmed.